Qarax culus ayaa hadda waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jugtiisa ayaana laga maqlay in badan oo ka mid ah caasimadda. Bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska ayaa qaraxan si gaar ah uu kaga dhacay. Muxuu khasaaraha uu dhaliyey? Nuuciisa sidee buu ahaa? Ciidanka halkaasi isugu tegay ee ku xoomay ayaa dhanka kale idinla wadaagaynaa, iyo shacabkii oo layaab ay ku noqotay qarax ka dhaca Muqdisho, maadaama waayihii lasoo dhaafay caasimaddu nabdoonayd, sidoo kalena ay ku naaloonaysay xasilooni iyo sidoo kale amni la isku hadleyn karo. Faahfaahino ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaana soo qaadan doonaa oo arrintan ku aadan. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, qarax kale oo maanta ka dhacay isla Muqdisho gudaheeda. Maxaa isbedelay? Ma arrintii mucaaradka ay sheegayeen oo ay tilmaamayeen ayaa dhab ah, oo amnigu waaba kiraysan yahay, oo lacagtii dowladdu markii ay ku go'day baa biilkii la bixin waayey oo dhinaca Al-Shabaab la siinay? Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxaa dhanka kale, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkula wadaagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo deg deg dib dalka ugu soo laabanaya, si gaara magaalada Muqdisho, maadaama safar shaqo uu ku joogay deegaanada Galmudug. Wararkaas ayaa isla gorfeynaynaa. Soo dhowow, muuqaalka like garee, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Waa 18-ka bisha sideedaad Agost sanadka 2026-ka. Haddii aad nala socoto, faalada qaybta hoose inagula wadaag wixii aragti ah. Aan ku bilaabo. Waxaan sidaasi u badnayn ayaa kasoo wareegatay qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaara halka loo yaqaano Sona K. Qaraxan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay bar control oo ay isla joogeen ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda, waxaana lagu baarayay gaadiidka, weliba mootada nooca loo yaqaano bajaajta, waxaana ay ku jireen saf ama fayl xilliga qaraxu uu dhacayay gaadiidkan darawallada wada ama ka shaqeeya. Isbitaalka weyn ee loo yaqaano Somali Sudanese eriyadiisa ayuu qaraxan uu ka dhacay, waa eriyada isbitaalka Digfer. Waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee qaraxan uu geystay ama uu sababay. Xogo rasmi ah oo aanu helayno waxa ay sheegayaan in halkan ay ku baxeen hadda ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya si bal loo soo ogaado waxa dhacay iyo sida ay ahaayeen. Qaraxa ayaa ahaa miino horey halkaasi loogu sii diyaariyey oo la dhigay oo nuuca laga haga rimuudka ah, sida dad badanba ay inala wadaageen. Ciidankii halkaasi ku sugnaa iyo dad shacab ah ayaa laga yaabaa in waxyeella ay kasoo gaarto, dhimasho iyo dhaawac, laakiin inkastoo hadda aan la ogeyn, laguma degdegi karo ama kuma fududaan karno waxaa markaasi ka dhashay ama uu dhaliyay qaraxan. Muddooyinkii lasoo dhaafay caasimada Soomaaliya dadka ku nool waxa ay ka nasteen qaraxyadii tirada badnaa ee sida maalinlaha uga dhici jiray caasimada gudaheeda ee dadku lagu layn jiray, oo si tarab tarab ah ayay ugu dhammaan jireen dadka. Inta la laaya ayaa meydka la kala guri jiray. Sidoo kale dhaawacyaduna waxay buux dhaafin jireen isbitaalada, dhiig baa la raadin jiray. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in cambaarayn ay la soo taagneyd dowladda Soomaaliya, oo argagixisada Al-Shabaabna mar kasta ay ku faani jireen dhiigga dadka muwaadiniinta ah ee shacabka Soomaaliyeed, ayaga oo mar walba sheegi jiray in ay gaalo ay yihiin. Xaaladdu waa ay adag tahay haddase. Qaraxyadan ayaa dib u soo laabtay, waxaana la tilmaamaya islamarkaasina la sheegayaa in qaraxan hadda dhacay uu laga yaabo inuu ibafur u noqdo qaraxyo kale oo caasimada ka dhici kara maalmaha fooda inagu soo haya. Amnigii kiraysnaa ayaa sidoo kale la sheegayaa hadda in lacag loo waayey oo argagixisada Al-Shabaab biilkii loo diri jiray hadda ay kala goosatay dowladda Soomaaliya, sabab la xiriirtay in dhaqaalihii beesha caalamka la waayey oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala haray, oo hadda dowladdu ay ku qasbanaatay xitaa in ay iska maareyso dhaqaalaha markaasi kasoo xarooda dhinaca dhulalka, maadaama dhulboob xoogan uu ka jiro magaalada, oo halkaas dadka shacabka ah baa lagu qasbayaa inay dhulalka dib u iibsadaan inta laga kiciyo cagaf laga geliyo. Halkaas baa dhaqaalaha kasoo xarooda dowladdu hadda ay ku maareysaa baa laleeyahay shaqooyinkeeda iyo sidoo kale mushaaraadka ay bixiso. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Wax walba oo arrintan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaraxa kale ee maanta ka dhacay Muqdishona waxa weeye Bangala oo degmada Dayniile ah, waxaana la sheegay kaas inuu ahaa laba qarax oo isla miinadan dhulka lagu aasa ah oo remote-ka laga hago. Ciidan booliis military ah ayaana ku baxay.
Wax walba oo arrimahan kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaa kaga bogan doontaan. Muuqaalka like garee, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horeysa, mahad celin Ilaahay baa iska leh noo suurtageliyey munaasabadan iyo hawshan soo dhammaystirantay. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, ugu horeeyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirada saaxiibada ah oo waktigooda maanta noo soo huray, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaanada iyo senatarada, guddiyada cadaaladda iyo xuquuqda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marti sharaftaasoo isugu jirta marti sharaf saaxiibadeena, saaxiibada caalamiga ah iyo marti sharafta kaleeto. Aad iyo aad hadalkaygu waa koobnaan doonaa maanta. Intii la dhihi lahaa ama naloo dhihi lahaa waana loo yidhi. Annagu afkeenna iskuma ammaanayno. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, halkan baa laga sheegay. Waxaan rabaa inuu mahad celsho runtii halka uu ka soo bilowday sharcigan samayntiisa iyo baahida ku timid garashadeeda. Guud ahaan waxaa iskale horta xukuumadda Dan Qaran ayaa iska leh oo runtii ka dhabaysay ballanqaadkeedii, ballanqaaday in sharcigan uu soo dhammaystirmo. Waad ogtihiin laba muddo xilood oo ka horreysay oo suurtageli weysay. Xukuumadda Dan Qaran uu suurtagasho runtii wax weyn waaye. Dhammaanteen aan isugu hambalyaynayno, isku bogaadinayno. Waxaan kasoo bilaabayaa marka mahadcelinta legal unitka Wasaaradda Cadaaladda ee soo bilaabay draftingkii iyo bilaabidii uu soo bilaabay, iyo golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo ansixiyey oo meelmariyey, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal, guddiyada si qaaska ah runtii nagala shaqeeyey in maanta halkaan aan nimaano, haddana goobjoogna noo ah, wakiiladoodii iyo xubnahoodii ay goobjoog noo yihiin, ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda. Dhammaan cid walboo nagala qayb qaadatay, hay-adaha caalamiga ama international partnerska nagala soo qayb qaatay. Soomaaliya isugu hambalyayso sharcigani inuu aada u eegayo runtii waxa la yidhaahdo xuquuqda insaanka iyo bini aadanka, inuu yahay yani heer caalami, international standard inuu yahay oo aanan hoosna loo eegaynin, adduunyada aan la soo simanay. Aad iyo aad runtii arrintaas waa arrin bogaadin mudan, sharciyadeennii inaan up to date ka dhigno si ay ula jaan qaadaan adduunyada. Waajibkaas waajib buu ahaa. Waajibka hadda taagan waa kan laga hadlay oo la yidhi "from policy to practice". Waan sharciga waan soo saarnay, policy waa ka soo saarnay, hanaankii legal framework waa ka soo saarnay. Sidee loo hirgelinaa, sidee loo dhaqangelinaa? Halkaas waay marka hadda halka ay taagan tahay waajibka cusub xilkana wada saaran, runtii aad wada ballan qaadeen, hay-adihii halkan ka hadlay, wasiiradii ka hadlay. Runtii dhaqangelintiisa iskaashi weyn ayuu u baahan yahay, collective effort oo hay-adaha dowladda dhammaan ama aan dowliga ahaynba ama aan dowliga ahayn in la iska kaashado oo la hirgeliyo. Badbaadada iyo protectionka caruurteennu waxa weye waa mustaqbalkeennii waayo. Caruurta maanta soo baxaysa haddaan la ilaalinin, sida laga hadlay, waxa weye mustaqbalkeennii ayaan diyaarinaynaa. Haddaan hagaajinno, mustaqbal fiicanana sugaya.
Haddii maanta aan hagaajin weynana, dee mustaqbalkeennii wixii aan beeranay aan guranaynaa. Marka maanta waxa aan guranayno in aad runtii isaga fiirino. Halkan waxaa xusid mudan oo xasuusin ah mar walbeeto oo awarenesskeena iyo wacyigeena ka qayb qaata, waxaa waaye Maama Ugaaso, ilmahaas runtii la dayacay oo mas-uuliyaddoodii la wada dayacay, bulshadoo dhan ay wada dayacday, oo ay ururiso oo ay xanaanayso oo wixii awooddeeda ay karaankeeda ay ku qabato. Runtii aad iyo aad bay waxay u samaysaa mar walbeet xasuusin, waxay kor u qaadaa wacyiga qofka, kor u qaadaa. Ilmahaas waa dhibanayaal, bulshada ayay dhibanayaal u yihiin, bulshada ayay dhibanayaal u yihiin. Ilmahaas waa la soo saaray, waalid baa loo noqonayaa, inta la dhalo ayaa laga dhaqaaqayaa, mas-uuliyaddooda laga dhaqaaqayaa, ayagana waa dhibtoodeen, bulshadiina waa ay dhibayaan, waa ay dhibayaan, liannahu aljazaau min jinsi alcamal, wixii aad samayso ayay samaynayaan iyaguna. Marka arrintaas runtii sharcigu inuu dowr ka qaato waayahay. Sharcigii baa yimid. Marka sharcigu markuu yimid, waxaa la yidhi sharcigu carruurta ha ilaaliyo. Haddana waxaa la yidhi sharciga iyo carruurtu markay isku dhacaan, sharciga iyo carruurtu markay isku dhacaan, waaba sharcigan dhanba intaas u dhisan yahay. Sidee la yeelayaa sharciga iyo carruurtu markay isku dhacaan? Sidee loola mucaamalayaa marka carruurtii? Ama si caadiya loola mucaamali karaa oo sida caadiga ahayd loola mucaamalayaa? Runtii mararka qaarkiisaan sheegnay, meeshaas waa meesha cadaalad da'da yarta looga baahan yahay waaye. Waa meeshaas meesha ay ka soo gashay oo ay ka timid waaye. Inta aniga aan dee hadda wasiirka ahaa oo mas-uuliyaddan aan qaaday, runtii markaad u fiirsatid markay isku dhacaan sharciga iyo carruurta, markay isku dhacaan, xanuun badan baa kuusoo ifbaxaya carruurtaas waxa ku dhacaya. Waa la tilmaamay. Waxaa ka mid a marka ugu horeysa, horta sharcigu sidee usoo qabanaa ilmahan? Ilmahan sidee usoo qabanaa? Kow, yaa first point of contact? Yaa first point of contact, qofka soo qabanaya ilmahan markay sharciga u gafaan? Maxaa dhacaya? Qof bay dakreen tusaale, qof bay dhiig ka keeneen, qof bay ka dafeen, qof bay mataqaanaa ku sameeyeen. Waxaas markay sameeyeen, see maxaa lagu sameynaa? Maadaama nidaamkeennii sharciyeed weli uu waddanku ka soo baxaya dee conflict, runtii waxaad arkaysaa si loo soo wado saldhig ugu horeeya ayaa waxaa lagula tuurayaa rag waaweyn iyo carruurtii laysaga dhex tuuraya, ilmo 10 jiro ah, 14 jiro ah, 15 jiro ah oo yar yara ayaa lagula tuura. Halkaasay ka bilaabanaysa horta marka ugu horeysa. Meeshaas waay marka haddaana laga gaarin dhibaatada meeshay ka imaanayso waa meelahaas. Waa la tilmaamay saraakiisha ilmahaas gacanta ku qabanaysa inay tababaran yihiin, inay sharciga ku tababaran yihiin, inay habraacyada loo soo dhammaystiro. Wasaaradda cadaaladdu hadda ay waxay gacanta ku haysaa, dhammaystirtay oo ay ku tababartay, tababarkeedana qaatay booliiska Soomaaliyeed manhajka waxbarashaday ku baranayaan, mataqaanaa xabsiyada iyo sida loo soo qabto iyo waxaas o dhan way socdaan. Mar dhowna insha Allahu tacaala isagana waan soo bandhigaynaa. Arrimahaas oo dhan marka arrimo isku xiran waaye oo runtii wax laga qabto u baahan. Maanta marka maalin weyn waaye. Aad iyo aad waxaan u qaadanay, aan hadalkay kusoo gabagabaynaya, ballanqaadyadii halkaan laga ballanqaaday. Daahfurka munaasabadan oo dhan waxay ahayd ballanqaadyadaas in la wada qaado, mas-uuliyaddaasna in la wada qaado. Annagii halkii aan keeni karnay saan usoo wadna halkaasaan keennay. Inta kale marka intan la qaado oo mas-uuliyaddaas la wada xambaaro, maadaama sharcigii soo baxay oo maanta dhaqangal uu yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiye, kusoo dhawow.